Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi oo dhaliil ba'an iyo eedeyn loo jeedinayo, oo weliba la leeyahay ciidanka Israa'iil waa uu burburinayaa, haadaan ayuu ka tuurayaa. Waxaana la soo taxay 12 qodob oo ay ka mid tahay fashil, dayac, kala amar qaadasho la'aan, istiraatiijiyad la'aan iyo weliba qodobo kale, kuwaasi oo la sheegayo in ay horseed u noqdeen in ciidanka Israa'iil ay ka soo baxdeen xitaa inaysan u diyaarsaneen dagaalkan casriga ah ee adduunyada iminka ay ku sii siqayso. Waxaan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku andacoonayo in Israa'iil ay wajahayso 7 furin oo dagaal oo Iiraan ay ka dambayso. Saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil iyo Xuutiyiinta ayaa isweydaarsaday duqaymo kala duwan. Sidoo kale Xisbullah ayaa tan iyo Oktoobar waxay wadaa duqaymo ay ku beegsanayso waqooyiga Israa'iil, saldhigyada militariga. Kumanayaal kun oo qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa ka qaxay deegaanadoodii, waxaana laga cabsi qabaa oo faraha foodooda isugu taagan yahay dagaal dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil, kaasi oo ay ka digayaan khubarada Israa'iiliyiintu, ayna sheegayaan in dagaalkaasi uu noqon karo dhammaadkii Israa'iil. Dhanka Gaza, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa casharo u dhigaya Israa'iil. Sida ay sheegayaan khubarada militariga iyo saraakiishii hore ee ciidanka Israa'iilna, waxay leeyihiin dhiiqa ayaynu lugaha kula jirnaa. Haddaba eedan imika muuqata ee ah in ciidanka Israa'iil ay ku jabayaan qaybo badan oo ka mid a dagaalka, ma waxaa la doonayaa in looga siibto Herzi Halevi, mise waxbaa ka jira fashilka lagu eedeynayo? Warbixin amuurtani ku aadan oo ay qortay mid ka mid a jaraa'idka ugu afka dheer Israa'iil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764246.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo soo akhriyey majalada ama wargeyska Jerusalem Post xogta uu qoray ayaa qaadka ku jira. Maxamed, macluumaadkan 12-ka qodob ka kooban waa arrin halisteeda leh. Bal intaanan u gudbin qodobada lagu eedeynayo inuu ku fashilmay abaanduulaha ciidanka Israa'iil, aynu ka hormarno macluumaadkan waxa uu ku bilaabayo wargeysku.
Wargeyska ayaa wuxuu ku bilaabayaa abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi in uu qaskan ka dhaxlay madaxdii hore ee ciidanka abaanduulaha u ahaan jirtay, laakiin isaga waxaa lagu eedeynayaa in uunan waxba ka samayn sidii xaaladda wax looga bedeli lahaa. Intii uu hadda madaxda ka ahaa ciidamada, xaaladda militariga ayaa kasii dartay oo sii xumaatay. Tan ayaa waxaa lagu qoray warbixin uu wargeyskan Washington, wargeyskan la yihahdo Jerusalem Post uu ka shaqeeyey, waxaana Waxyaabaha looga hadlayana waxa uu ku tilmaamay wargeysku xaaladda ciidanka ee sii xumaanaysa inta uu Halevi ahaa abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Halevi ayaa ku guul daraystay inuu ciidanka u diyaariyo dagaalada mustaqbalka ah. Hawsha ugu ballaaran ee abaanduulo laga sugaana waxay tahay inuu ciidankiisa u diyaariyo dagaal. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in abaanduulahan uu burburiyey ciidankii Israa'iil. Wasiirkiisa difaaca ee Yoav Gallant ayaa si indhala'aana ku taageeraya go'aamada uu qaato abaanduulahan, waxaana muuqata in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahuna uu howlgallada asaga uu hoggaanka u hayaba. Wargeyska ayaa waxa uu tiriyey guuldarrooyinka Halevi uu ciidanka u geystay.
Waa garta. Annagoo markaa guuldarrooyinka tiradooda si amba qaadayna, aynu israacino saddex saddex qodob. Waxaa la leeyahay waxaa ka mid a qodobadaasi in la ilaaliyo nidaamkii iyo kala dambayntii oo meesha ka baxday, amar diido xag jirnimo ah, waana erey aad u culus, iyo weliba qorshe la'aan. Saddexdaas qodob marka uu ku bilaabay wargeysku qodobadiisa, inoo kala dhigdhig, Maxamed.
Qodobka koowaad waxa uu ku sheegay Halevi in uunan isku dayin in uu ciidanka isu diyaariyaan dagaal, hubkii ay ku haysteen saldhigyada iyo goobihii militarigu ay diyaaradaha dhigan lahaayeen, gaar ahaan gantaalada sida qumaatiga wax u toogta iyo diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee lagu soo weerarayo saldhigyada. Wuxuuna sheegay diyaaradaha awooddoodii ay ku kici lahaayeen ayaa saameyn ku timid, oo dhulkaba howlgalladii ay qaadi lahaayeenba diyaarada aan duuliya lahayn baa khatar gelinaya. Waxaa iyadana sidoo kale uu sheegay waxaa timid amar kala qaadasho la'aan aad u xag jir ah. Halevi wax damaanad ah ma uusan samaynin oo lagu difaacayo xeryaha militariga, loogana difaacayo gantaalada ay soo ridayaan dagaalyahanada ka soo horjeeda xukuumadda Israa'iil. Waxaana muuqata in si sahla gantaaladii ay kusoo gaarayaan. Waxaa kale oo ayadana cajiiba in hubkii la xadayo iyo rasaastii. Waxaana muuqata in diyaaradihii mu'aamarad lagu sameynayo iyo taangiyadii oo bire laga furfuranayo iyo waxyaabo kaloo kasii daran oo hubka la xiriira. Qodobka saddexaadna waxa uu ku sheegay qorshe la'aan. Halevi marnaba kama uusan hadlin in ciidamada lugta la diyaariyo, qorshe cad ma uusan haysan ciidanka uu ku ballaarinayo oo lix gaas kaga dhigayo, tiradaas oo aad hoos u dhacday 20kii sano lasoo dhaafay, in ciidanka ay muddo badan maqan yihiin. Waxaana muuqata in ay dhacday in guul laga gaari waayo dagaalka Gaza. Maxaa dhici kara haddii dagaal goboleed uu dhaco oo ciidamo dhul ay waddanka soo weeraraan oo lix goobood ama lix jabhadood ay isku mar dagaalka soo qaadaan? Wax la qaban karaa iska yar.
Waa gartay, waa arrin xiisaheeda leh. Qodobada kale haddaynu kusii soconno, waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin dayac in la difaaco shacabka Israa'iil, ciidanku inay ku fashilmeen, in lala dagaalamo dad kooban ayaa la xusayaa, iyo weliba si guudba dhankii difaaca inay ku fashilmeen. Muxuu wargeysku qodobadaasna ku sifaynayaa?
Wargeyska ayaa qodobka afraad ku sheegay Halevi inuu dayacay in uu dadka shacabka ah difaacadiisa ka shaqeeyo ama dagaal goboleed uu u diyaariyo. Waxaa ka mid a baa leeyahay in uu burburiyey deegaanadii dadka Yuhuudda loo sameeyey ee ku yaalay xuduudka waqooyi. Ciidamada qalabka sida ee Israa'iil xal uma aysan helin weerarada gantaalada ah iyo kuwa droniska ah ee Xisbullah soo rido maalin walba. Waxyaabaha yaab kale ayaa waxay tahay haddii dagaal goboleed la galo oo lala galo ururadan ay Iiraan taageerto oo kulligood ay isticmaalaan gantaallo aad u fara badan oo lagu doqeeyo Israa'iil, wax laga qaban kara ma jirto. Waxyaabaha kale oo qodobka shanaad uu ku sheegay wargeyska ayaa waxay tahay sanadihii lasoo dhaafay oo dhan qorshe sanadlayaal ah ma uusan samayn Halevi. Lacagtii gargaarka militariga ee Maraykanka laga helayey 10kii sane ee lasoo dhaafay oo ka badan 18 bilyan, sidii u qarashkaasi oga baxay si lala dhacsan yahay maaha. Lacagtii wuxuu ku isticmaalay inuu ku gato diyaarado, kuwaasoo aan waxtar weyn dagaalada mustaqbalka ka lahayn 10ka sano soo socota. Sababta maxaa lagu sheegay? Wax loo maalgashta ma jirto ee la xiriira sida lagu abuuri lahaa awood ama ciidamo gantaalo ku dagaalama, kuwaasoo 10 goor ka saameyn badan ee diyaaradaha. Qodobka lixaad wuxuu ku sheegay wargeysku in difaacii oo arrin muhiima ahayd la dayacay. Qorshe uma uu samaysan baa la yidhi ciidan dhulka ka dagaalama. Lacagtii ma uusan gelin difaac ama weerar intaba. Meeshii la rabay in uu shucaaca wax toogta laga samayn lahaa oo ka raqiisan diyaaradaha kana waxtar badan ma uusan samayn, oo gantaalada iyo mootorada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhan wax ka qaban lahaa. Marka la barbar dhigo gantaaladan shucaaca ka samaysan ama laserka ah, nooca arrowga la yidhaahdo ama fallaarta David Daauud, fallaarta Daauud, wax weyn ayay kaga duwan yihiin difaaca marka ay timaado nidaamka hadda la isticmaalo Iron Dome la yidhahdo. Waxaana muuqata in waxaasoo dhan uu ku guuldaraystay.
Waaya, waxaan u malaynayaa qodobo qodobka kale uu kasii daran yahay. Ciidanka Israa'iil oo laislahaa waa ciidan tababaran oo casri ah, waxaa lagu eedeynayaa jaahilnimo xagga dagaalka ah taliyahan, oo ah inuusan la soconba dagaalka. Qodobkaas iyo sahaydii loogu talagalay ciidanka in ay helaan dad shacabaa gacanta laga saaray baa laleeyahay. Sidoo kale waxaaba jiraba qalalaase ka dhex taagan ciidanka. Maxay markaasi qodobadaasi kala yihiin haddii aad noo faahfaahayso?
Ilaa iyo intii ay Xamaas weerarka qaaday 7dii Oktoobar, Halevi marnaba ma fahmin sida xaaladdii dagaalka ay isu beddeshaba. 3dii sano lasoo dhaafay dagaalada ay Israa'iil gasho ama ay geli jirtay isbeddel ayaa ku yimid. Waxaa la rabay inuu gato kumanyaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayna oo xataa Israa'iil laftirkeeda ay samaysay oo dibadda loo iibgeynayay ayay ahayd inuu lacagta ku gato. Halka uu lacagtii ka geliyey diyaaradahan F-35 oo xabadii 80 milyan joogta, waxa uu ku gadan karay 4000 oo diyaarado aan duuliyaha lahayn oo midiiba ay joogto $20,000. Waxaa kale uusan iibsanin qoryaha darandooriga u dhacaa oo dhuumaha waaweyn leh oo diyaaradaha lagu soo rido, anti aircraft, oo halkii daqiiqo ridi kara kumanyaal xabadood. Waxtarkooda marka ay timaado droniskana wax weyn qaban kari. Lacagihii wuxuu geliyey diyaarado meeshii uu ka gelin lahaa in uu dhiso awoodda ciidamada qalabka sida, sidii ay hub casriya oo la isla kaashan karo ay ugu dagaalami lahaayeen. Waxaa intaa dheer buu leeyahay in intii uu madaxda ahaa ciidanka xaaladiisu ay kasii darayso. Tan ugu daran baa waxay tahay baa laleeyahay qodobka sideedaad, Saadkii ciidamada ayaa gacanta waxaa loo geliyey shirkado rayid ah ee gaar loo leeyahay. Arrintaasi waxa ay keentay in dayactirkii qalabka militariga iyo saadkii inay gacmo dad rayida galaan oo aan awood u lahayn inay ciidamada si degdega wax ku gaarsiiyaan, gaar ahaan marka ay xuduudka Israa'iil ka gudbaan. Mas-uuliyaddaas asagay ahayd inuu wax ka qabto, laakiin wax uu qabtay lama arko. Taa beddelkeedii waxa uu sii wadaa inuu iska dhaga tiro iskana indhatiro xaaladda saadka la xiriirta ee ciidanka haysata. Ciidamadii dhulka looma ogolaanin in ama looma diyaarinin inay xuduudka meel ka baxsan ka dagaalamaan. Cadowga ayaa hadda dhulkiisa lagu dagaalamayaa waqti dheer, shidaal ma haysto, rasaas ma haysto, cunno ma haysto, dayactir ma haysto iyo wixii lamid ah. Waxaasoo dhan asagaa mas-uulka ah. Qodobka sagaalaadna waxa uu ku sheegay in ciidankii ay mar kasta haysato askar la'aan. Taas muddo dheer ayay soo jirtay, laakiin hadda waxaa moodaa inuu ciidankii kala daadanayo marka la fiiriyo waxtarkiisa iyo marka la fiiriyo tiradiisa. Halevi xaaladan wuxuu ka dhaxlay madaxdii hore. Waa xaalad dhib badan in ciidan la'aan ay jirto, hase ahaatee meeshii uu wax ka qaban lahaa dhibaatadaasi waa uu sii fogeeyey.
Waaya, waxaa kaloo eedda ka mid ah dhaqan been isu sheegid ah oo wax aan jirin la iska dhaadhicinayo iyo awood aysan ciidanku lahayn, qorshihii difaaca oo yaraaday, kibir iyo nin jeclaysi. Maxay markaasi qodobadaas ayaguna kala yihiin?
Wargeyska ayaa waxa uu ku tiqtiiqsanayaa Halevi in uu sii fogeeyey nidaamkii uu ciidanka u dhisnaa inuu burburo, in ay timid dhaqan kala dambeyn la'aana, in amar la kala qaadan waayey, in kormeerkii iyo xakameyntii ciidamada ay faraha ka baxday, in lagu guul daraysto, in cashara laga barto ciidanka amar diidada sameeya iyo sida loola tacaamulo, inaan la isku halayn karaynin baaritaanada lagu sameeyo dembiyada ciidamada ka dhaca. Dhaqan waxaa samaysmay ciidanka dhexdiisa ah in been la isku maamulo, been la isu sheego, inaan amar la kala qaadin, nidaamka inaan la raacin, in ciidamada ay ayaga lafirkooda qoorta isu galaan, in aan la sii wadi karaynin mas-uul amarkii la siiyo inuu mas-uul kale uu ku wareejiyo. Waxaa muuqata marka xilliga uu asaga madaxda yahay inay xaaladdu kasii darto. Waxaa iyadana jirta in lagu guul daraystay in la qorsheeyo naqshadii difaaca iyo naqshadii weerarka toona. Qodobka tobanaad waxa uu ku sheegay in xilliga uu Halevi meeshan abaanduulaha ka yahay inaynan jirin nidaam wax lagu difaaco oo Israa'iil xuduudeeda lagu difaaco, iyo inaysan jirin qorshayaal weerar lagu sameeyo, gaar ahaan wixii ka dhacay Gaza. Tan ugu daran ayuu wuxuu ku sheegay qodobka 11aad inay tahay nafjeclaysi iyo kibir. Mas-uuliyaddii ayaa la dayacayaa, ciidankii madaxdiisa kalama dambeynayso. Inta aanan dagaalkii la gelin ka hor, dagaalka markii la galana warkeeda daa. Tan waxay horseeday in guuldaradii ugu xumeed taariikhda Israa'iil inay ciidanka Israa'iil iyo dowladda lasoo gudboonaato wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii. Waxyaabaha lala yaabo mucjisada ayaa waxaa ka mid ah Xisbullah. Waxaa nasiib ku leenahay inay dagaal nagu soo qaadin, waqooyi ku soo qaadin, halka ay Xamaas weerarka nagu soo qaaday. Haddii ay Xisbullah weerarka soo qaadi lahayd, xaaladeennu boqolaal goor ayay ku xumaan lahayd sida ay hadda tahay. Wargeyska asagoo sii wada faahfaahinta ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay la soo gudboonaatay burburkii ugu weynaa iyo khasaarihii ugu weynaa marka la fiiriyo dhul ahaan, dad ahaan iyo xaaladda ay ku jiraan xumaanteeda baaxad ahaan. Waxa keliya oo na badbaadinayay waxay ahaayeen buu yiri Maraykanka. Qodobka 12aad waxa uu ku sheegay saaxiibo jeclaysi ayaa ciidanka dhexdiisa ka jira.
Halevi waxa uu taliyayaal ka dhigaa saaxiibadiisa, kuwaasoo ciidanka madax u ah, xaaladii ciidankana sii xumeeyey. Wargeysku waxa uu ku nuuxnuuxsaday in uu taageero buuxda ka haysto saaxiibadiis, kuwaasoo doon sii degaysa la saaran asaga. Waxaana muuqata Gallant in uunan waxba ka qaban. Herzi Halevi tusaale xun ayuu u yahay abaanduulayaasha ciidamada soo maray. Waxa uu lumiyey kalsoonidiisii. Waxaa muuqata inuu ku dadaalayo inuu shaqadiisa kusii dheganaado. Waxa uu isku dayey in uu wax walba dib u dhigo, waxaanan dib loo dhigi karaynin. Waxa uu dardargeliyey in ciidanka adkeysigiisa hoos u dhaco. Waxaasoo dhan saameyn ayay yeelatay. Ma aha cid xushmeynaya Israa'iil, mowqifka iyo jegadiisa unbuu ku dhegan yahay.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xulashada. Waxaase naga xasuusta daawade, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.